Waxaa dhacday masiibo rabbaani ah. Masiibadaaseeti oo maanta mas-uuliyaddii dowladda federaalka oo inah iska xirto inay ka qabsatay. Waxaan baaq ku diraya ummadda Soomaaliyeed, qof kastay ku jirto ibni aadamnimo. Arrintan waxaa dhacday masiibaa dhacday, sida hore xildhibaanadii hore u soo sheegeen. Masiibadiina waxaan noqotay ama waxaan dareensannahay inay masiibadii noqoto 4.5. Waxaan ogaa jirnay kursiyaha in aloo qaybinahay 4.5. Haddii masiibadii ay noqoto idin 4.5 ne, waxaan ka sugaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Waxaan u filayaa Soomaali maanta uuka ayaa, maxay dhahaan, u dhaartay, uuka maanta hogaanka ugu sareeya Soomaali ka hayo. Waxaan baaq u dirayaa wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta deegaan doorashadeeda ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, oo haddana maanta ku matasho 4.5-ka dadka loo baxshay oo, maxay dhahaan, oo ku sugan federaalka, iyadoo ah wasiiraddii masiibooyinka iyo, maxay dhahaan, iyo fasaadada ku xil saaran. Waxaana siibdar iyadoo dadkeedii deegaan doorashadeedii dadkeedii biyo ku jiraan, dhibaataysan yihiin, oo, maxay dhahaan, ruwiga buurkiis degan yihiin, malaariya ku dhacday, bahalay jirto, aran aad u falxuna gobolkan ka dhacday. Waxaan aan, maxay, baaqna u diraya ummad kastoo Soomaali oo ku jirta ibni aadamnimada inay arrintan oo gobolka Shabeellaha dhacay inay gacan mugley ka deystaan, kaalma ka deystaan ummadda Soomaali. Masiibada maanta dhacday ma aha mid ay Hirshabeelle kaligeed ku filan tahay, maaha, waa masiibo qaran waaye. Ilaah subxana watacaala aan u keenay. Waxaana ka rajeynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii ugu gurmat, maxay dhahaan, Beledweyne, sidii ugu gurmatay Afgooye, maxay dhahaan, gobolladoo kale, inay sas loogu gurmado ummadaaneeta dhibaataysan, arrintooda si degdege ay wax ay bixiso. Hadday wax ka bixi waasin, waxaan u malayn aan, maxay tahay, noola tahay oon haddan aaminsannahay inay 4.5 ay masiibada ku dhacday. 4.5 waaye, waa jareer waaye, looma ooyaan waaye. Masiibadaas kaiyo dhex jirto hadday tahayna, waxaan codsay inay noo caddeeyaan oo ay noo sheegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.